Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Stream Next. Anigu waa Liibaan Daahir Cabdi. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa isbuucan kulamada la ciyaara horyaalka Premier League. Markaan haddii aan ku hormaro hogaamiyayaasha Premier League, waa ay ciyaareen, Everton ayay soo dhaweysteen. Markaan 3 gool iyo 0 ayay geeyeen. Markaan Everton 3 gool iyo 0 ay dhigtay dhiigga loogu dara. Markaan saddexda gool waxaa qayb ka lahaa ama ku lug lahaa ama qayb ka ahaa dabcan Ilkay Gundogan. Laba gool waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Markaan Haaland ayaa goolka saddex shabaq soo taabsiyey. Ilkay Gundogan waa markiisii labaad dabcan uu sameeyo markaan uu saddex gool ku lug yeesho kulan ka tirsan Premier League tan iyo October 2016-kii, kulan West Brom ay la ciyaareen Manchester City. Dabcan Manchester City hal kulan ayay markaan baaqi waa 92 gool xilli ciyaareedkan way dhalisay, 31 gool ayaa laga dhaliyey, 62 gool oo nadiif ayaa banaanka u taala. Markaan 85 dhibcoodna waa ay ku hogaaminayaan, afar dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayaan horyaalka. Kulanna baaqi ayuu yahay. Dabcan kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo marxalad aad iyo aad u liidata ku jirta. Markaan Manchester City haddii ay dabcan badiso kulankaas, hal kulan kaliya ay u baahan tahay, haddii ay badiso waxay u dabaaldegi doontaa horyaalkoodii saddexaad oo xiriira ee markaan inay qaadaan. Manchester City shantii sano ugu dambeysay waxay ku guuleystay afar horyaal oo Premier League ah. Markaan rikoor cajiiba ayaa gooni ugu yaal horyaalka. Dabcan rikoorka 3 sano isku xirta koob in la qaado oo horyaal Premier League ah wuxuu u yaal hore waxaa ugu dhigay ama Manchester United. Markaan rikoorkoodii ahaa waa ay jebin doonaan. Dhanka kale, kooxda kaalinta labaad ku jirto oo lagu magacaabo Arsenal markaan guuldare ay qaraar ayay qaadatay markaan kadib dhigeeda Brighton markii ay 3 gool iyo 0 gurigood lagu geeyay. Brighton markaan waxay ku socotaa xawaaro sare oo Arsenal horyaalka rajadii ay ka lahayd markaan meeshaas ayuu ku jabay. Dabcan Arsenal guuldare ayay qaadatay. Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeysay keliya laba kulan ayay badisay, 15 goolna waa laga dhiyey. Markaan dabcan Arsenal waayaheedii dabcan dadka qaar waxay leeyihiin keliya prank ayay ka ahayd Arsenal inay horyaal qaado sanadkan, afarta sare keliya ama Champions League inay usoo baxdo keliya ayay ahayd riyadeeda. Markaan Arsenal haddii aan intaas ugu gudubno, kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxaa la islahaa kulankii ay la ciyaareen Bournemouth dabcan saddex gool ay ku badiyeen, waa isoo laabteen la islahaa oo wax badan ay iska bedeli doonaan. Markaan waxba iskama bedelin oo Nottingham Forest ayay 2 gool iyo 2 gool la galeen. Markaan Nottingham Forest 2 gool iyo 2 gool haddii la afi waayeen, kaalinta 11aad ay ku jiraan. Xaaladooda dabcan way qasan tahay. Waxaa la leeyahay haddii aan dabcan relegationka aan ka badbaadna ama horyaalka qaybtii heerkiisa labaad ee Premiershipka, xaaladeena waa iska okay oo kalama jeclo. Dabcan isbuucan soo socda ama sabtiga soo socda waxay la ciyaari doontaa Manchester City oo guul u baahan, oo haddii guul qaadatan u dabaaldegi doonto horyaalka. Markaan Chelsea xaaladeeda way qasan tahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea gabdhahoodii ayaa markaa ku guuleystay dabcan FA Cup koobka loo yaqaan. Dabcan gool iyo 0 waxay ka qaadeen Manchester United hablahooda. Markaan hablihii waa u kala kacsan tahay oo waa iska daldalanayaan koob, halka wiilashii ay ka dansan tahay. Markaan haddii aan intaas ugu gudbo, kooxda kubadda cagta Manchester United isbuucan waa ay badisay oo culeyska waa iska dejisay. Markaan waxaa kaabiga ku hayay kooxda kubadda cagta Liverpool, balse culeyska waa iska qaada. Wolves ayay 2 gool iyo 0 dhegta dhiiga ugu dartay. Markaan Wolves oo la islahaa kooxaha dabcan ad adag ama kooxaha waaweyn way ku adkaysaa, markaan guuldar ayay qaadatay. Dabcan Manchester United culeyska waa iska dejisay oo Wolves ay 2 gool iyo 0 markaan uga badisay. Waqtigii dhimashada dabcan weeraryahan kale Argentine Garnacho ayaa goolka guush u dhaliyey. Bruno Fernandes dabcan wuxuu ka mid yahay markaan ciyaartoyda ugu hal abuurka badan ama goolasha dabcan markii dhankeeda la fiiriyo, boqol iyo dhowr gool ayuu sii maraya markaan inuu create gareeyo ama uu caawiyo. Dabcan Manchester United waa markaan waxay imaadeen 66 dhibcood. Newcastle markaan Newcastle bareja ayay gashay oo Leeds United ayay 2-2 la dhaafi weysay oo hakad ayaa markaan galay isbuucii hore. Dabcan sidaan wada ogeyn, Arsenal ayaa kasoo badisay. Markaan Leeds ayay barejo la gashay, 66 dhibcood markaan waxay wada leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Newcastle. Markaan Liverpool oo markaan guul raaxale qaadatay waxay imaaday 65 dhibcood, keliya hal dhibco ayaa looga hayaa kaalimaha dabcan ugu hore ama kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Newcastle iyo Manchester oo isku wada dhibco 66 ayay wada leeyihiin. Markaan Liverpool oo isbuucan soo badisay, saddex gool oo caawinteedi lahaa markaa Maxamed Saalax. Afar ciyaaryahan ayaa markaan loo diiwaan geliyey in ay sameeyeen hal xil ciyaareed ama xil ciyaareedkan saddex caawin hal kulan, waa Maxamed Saalax, Roberto Firmino iyo dabcan Trezat. Daawadayaal, markaa Liverpool waa ay badisay isbuucan, Manchester United waa ay badisay, Newcastle bareja gashay, Chelsea sidoo kale bareja gashay. Manchester City hogaankay dheereystay, keliya hal kulan ayay u baahan tahay inay badiso si ay ugu dabaaldegto horyaalka. Kulanka soo socda Chelsea ay la ciyaari doontaa, ma guuldaray kala kulmi doontaa, ma barejo mase guul ay qaadan doontaa oo sidaas ayay ugu dabaaldegi doontaa horyaalka. Markaan daawade soo saadaali top four. Markaan Liverpool 65 ay imaaday, 66. Newcastle iyo United waa isku dhibco. Markaan maxay kula tahay top fourka?
Ma Newcastle iyo Manchester ayaa soo dhici doon? Liverpool shanaadeeday joogi doontaa? Horyaalka dabcan waa u dhintay already, oo sababtoo ay guuldar ay qaadatay kooxda kubadda cagta Arsenal oo Brighton ayaa dhigtay dhiig u dartay. Daawade, intaas ayaa kusoo koobi doonaa horyaalka Premier League kulamada laga ciyaaray isbuucan. Adigas maxay kula tahay? Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Macsalaama.